Ciidamada maamulka deegaanka Lambar 50 iyo ciidamo la socday taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta isku dhac ciidan ku dhex maray taliska militariga ee garoonka diyaaradaha ee deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isku dhaca ciidan ayaa ka dambeeyay ka gadaal kulan ay lahaayeen odayaasha dhaqanka maamulka deegaanka iyo taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka, taas beddelkeeda ciidanka deegaanka lagu amray in goobta laga saaro, waxaana arrintaasi ay sababtay isku dhac ciidan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose oo goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay sida ay wax u dhaceen, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Ninka Xuseen Axmed leeraha tagtaaga nuu sameeyay dimiya tagni marti oo goosh oo koraasti wixii la dhigo warkii bilaab warkii unka bilaab rabno. Ciidankii soo tiyaa beri mar tagtaag sameeyay ciidankii hore oo garoonka u joogi asiri qoryaha banaanka u bixiyo usii iyo hubkiisina marta gudaha la galay odayaashii marta asku weerare macnaha taagtaagaas nagu sameeyey. Meeshii cabsi welwelna galay, cabsi welwel aana galay meeshii bal korsoo cararnyool naftii soo baxsaday ninkaas Xuseen Axmed leeraha. Anaga madaxda dowladda dhammaan meel lalmihii joogto, meel lalmihii joogto ninkaas hanagala qabto degmada Barqota nabadgelya ka jirto.
Wuxuu diidub inuu wuxuu diidub meesha aan joogna simaas diiday. Markuu waradii baas uu qabto diiday. Had waayahay haddii saas diidan waxaa go'aamanay inaan meeshaas joog ugu tagno. Meeshii markaa tagno maxaa la kulanay? Marka waxaa la kulanay taagtaag iyo idab darro iyo qabiileesi iyo qoris qabasho. Annagoo hool ku jirno asoo kala cararna nafteena u soo baqnay. Marka waxa uu aragnay qofka bini'aadamka dadka dowladda waxaan leenahay dadkaad wax xilka dhibaysid iyo dad kale kala fiirsada. Ninka xilka loo dhibaa nin hufan Soomaali wadi karo, isku keeni karo, inuu ahdo qurux badan yahay. Inuu noqdo nin qabiil kaliya le u taagan haddii uu noqdo dhib waaye. Annaga dhib noocaasaan aragnay, waxyaalo badanoo dhib meeshaan ka jiran waa jirtaa, balse laakiin dib waa uu soo sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa taliyaha ku-xigeenka, taliyaha xoogga lugta, taliyaha lugta ku-xigeenkiisa Xuseen Xoosh. Annaga waxaan rabnaa Xuseen Xoosh, waxaan ka rabnaa taliye Soomaaliyeed inuu noqdo. Waa naqo waaye waxyaalahaas sameeyey edab darro u aragnaa. Dowladda waxaan leenahay noocaasoo kale yaysan nuu soo dirin, mana arki karno, mana rabno, mana wax yeelayno.
Xuseen waxaas wado kala tag Soomaaliya wadaa. Waxaan reebnaa dowladdu, waxaan uu baaqaynaa Xuseen Xoosh haddii ay jidkan ku socdo waxaa dhaca doonto dagaal oo had maanta qabiilas Xuseen wadaa suuga inaad soo qaato. Haddana gooshi au fidini xoolihii au qalnimo amaa kara siraa aa ku ajiibno. Haddana adiga ma aqbalaysaa adigoo ahaa taliyii oo xooga ma aqbalaa? Ani cawda ku soo hoyde islaantaada anina talahay xag fadhiisa aan gurinsiyahay ma anfacayso. Taas waa diidni. Dowladda u degeynaa, dowlad saasaa uu degeynaa. Anaka dagaal waa naqaa, darajina waa naqaa. Ninkii darajka waayno daraj darra u mareynaa. Xuseen Xoosh aan dowladda hana qabo, degniin baa bixinay.
Waxaan rabnaa dowladda ninkaas inay naga qabato. Haddii ay naga qabanin waxii usi asito wax ka badanaa unkan aasaarsanaa galabtaan wixii ka dambeeyo. Haddii kale dowladda hanaga qabato. Waxa sito waxyaab le waaye, wax unug hore akasoo toobin waaye. Wixii unug akasoo toobin haddii usi wal asito waxa uu sheegaynaa wax ka badan inaa saarsanaa u sheegaynaa. Wixii aasaarsanin beri dowladda aynu eedeynaa sheegaynaa.
Wuxuu noo furtayba maaragtay qoryuu noo furtay. Runtii annagana waan furan dad oo haddee waxaana annaka awalba hataa naagaha qorya wataa. Annaka been maxay taraysaa? Naagahana way hubaysan yihiin, ninka way hubaysan, canugu yar saas oo kale waa kala joogsanay. Maxay noqotay? Ninkii noo imaaday nin wuxuu noqday colaad wato. Walaalayaalow, annaka colaad ma rabno. Lambar 50 iyo agaageeda ilaa inta eryadeeda annaka dagaal ma rabno. Lambar 50 wixii ka dhacay dadkeeda waa un baaba'aa mogi, meeshan lagama dhaqaajin karo. Ninkii annaka aan rabno waa.